Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la kulmay wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Eric Trump. Somaliland waxay qaaday jihadii ay ku geli lahayd Aqalka Cad si ay aqoonsi uga hesho Maraykanka, maadaama ay la kulantay mid ka mida dadka ugu agdhow madaxweyne Trump. Saameyntiisu daawade, maxaad ka taqaanaa wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka? Eric Trump maaha keliya ganacsade, waa marinka ugu kalsoonida badan ee loo maro madaxweyne Trump. Saameyntiisa uu ku leeyahay aabihii waxay salka ku haysaa kalsoonida buuxda ee uu ku qabo inankiisa, taasoo ka dhigaysa inay taladiisu miiska weyn ay leedahay go'aamada kama dambaysta. Markay timaado aqoonsiga Somaliland, Eric wuxuu noqon karaa albaabka Aqalka Cad, isagoo suurtogelin kara in dooda Somaliland ay gaadho miiska madaxweynaha iyadoo aan soo marin habraacyada dhaadheer wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, kuwaasoo inta badan ku dhegan nidaamkii hore, maadaama maamulka Trump ay necab yihiin nidaamka diblomaasiyadeed ee gaabiska una janjaraan xidhiidhka ku dhisan danaha ganacsiga istiraatiijiyadda dhabta. Eric wuxuu Somaliland ka caawin karaa in loo arko saaxiib muhiim ay ku leedahay marinka Badda Cas iyo caalamkaba. Haddii Eric uu ku qanco muhiimadda ay Somaliland, waxay ka dhigan tahay Somaliland heshay qofka keliya awooday inuu madaxweyne Trump ku qanciyo go-aanka geesinimada laha ee ku aqoonsanayo, taasuu aqoonsi ku siinayo Somaliland, isagoo adeegsanaya habka gorgortanka caanka ay ku yihiin qoyska madaxweyne Trump. Kulanka madaxweyne Cira iyo wiilka uu dhalay Trump ee Eric Trump ayaa noqon kara fursadaha ugu waaweyn ay Somaliland ku gaadhi karto Washington iyo Aqalka Cad. Khalid Waxyare, MMTV.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.